Guud ahaan adduunka, tirada dadka uu ku dhacay xanuunka coronavirus ayaa kor u dhaaftay 3,682,968 qof. In ka badan 258,000 oo qof ayaa u geeriyooday koronaha, halka ay ka soo kabteen dad ka badan 1,200,000 oo qof. Dalka Maraykanka ayaa coronavirus laga helay dad ka badan 1.2 milyan, halkaasi oo ay u geeriyoodeen tiro ka badan 72,000 oo qof. Magaalada New York oo keliya ayaa waxaa ku geeriyooday dad ka badan 25,124 qof, halka ay ka soo kabteen 58,950 ruux. Dalalka Spain, Talyaaniga iyo UK ayaa ku soo xiga Maraykanka marka ay noqoto tirada dadka u dhintay iyo kuwa uu ku dhacay xanuunkuba. Dalka Shiinaha, ardaydii magaalada Wuhan oo ahayd bartii uu ka soo bilaabmay xanuunku ayaa waxa ay dib ugu laabteen dugsiyadii. Somaliland waxay xaqiijisay in la helay saddex qof oo cusub, halka uu qofkii labaad u geeriyooday xanuunka, halka wasaaradda caafimaadka Soomaaliyana ay sheegtay in tirada dadka uu ku dhacay corona ay gaadhay 835 qof, iyadoo dhimashaduna ay cagcagaynayso 38 qof, halka dadka ka soo kabtayna ay marayaan Soomaaliya 75 qof. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.